Iminka waxaan u yeedhayaa Professor Cumar Cismaan Xirsi Xiis oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ahna kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Burco. Soo dhowow, professor.
Bismi illaah. Marka hore, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka waxbarashada, wasiirka horumarinta biyaha, guddoomiyaha komishinka tacliinta sare, barasaabka, meeyarka, madaxda kale heer qaran, xildhibaanada, kuwa degmo, kuwa gobol, marti sharafta, ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa taariikhda Jaamacadda Burco waxba loogama baahna in dib loogu celiyo, waa laga wada warhayaa. Laakiin waxaan doonayaa un inaan xusuusiyo sidii uu Sheekh Cabdilaahi sheegay, jaamacaddu waxay 17 jirsatay bishii imikayna dhaaftay ee August 28-keedii. Muddadaa yare ay koobnaydna waxay soo saartay dad aad iyo aad wax ku ool ah. Waxaa maraka ah madaxda magaalada iminka Jaamacadda Burco ayay ka baxeen, maayarka, maayar ku-xigeenka, isuduwaha xanaanada xoolaha halka ka hadlayey, meel aanay ku jirin ma jiraan. Maxaakiimta, maxkamadaha, garsoorayaashu waxay ka baxeen Jaamacadda Burco. Markaa muddadii yarayd horumarka intaa leeg ayay gaadhay. Sideedaba waxbarashada jaamacaduhu waxay la jaan qaadaan siyaasadaha dowladda ee ka jawaabaya baahiyaha bulshada. Jaamacadda Burco iyadoo taa ka duulaysa ayay war microphone kuma shaqaynayo. Iyadoo taa ka duulaysa ayaa waxay la timi aragti ah in ay soo saarto barbaar aqoon diyaarsan leh. Aqoon diyaarsan waxaan uga jeedaa waa aqoonta qofku markuu waxbarashadiisa dhammeeyo uu markiiba ku shaqo tegi karayo ama ku howlgeli karayo, ee aan ahayn mid uu gidaarada isla taago. Marka iyadoo taa ka duulaysa, jaamacaddu waxa ay samaysay howlo badan oo ay adeegyada noocaasa ku fulinayso. Had iyo jeer jaamacaduhu waxay ku taagan yihiin saddex tiir. Tiirka koowaad waa aqoongelinta, ka labaadna waa cilmi baadhista, ka saddexaadna waxa weeyaan adeegyada bulshada ama waxa loo yaqaano community service. Si ay arrimaha uga jawaabto, jaamacaddu waxay ka howlgashay aqoontii iyo mashaariicdii arrimahaas fulin lahayd. Haddii aan wax idinka sheego guulihii ay jaamacaddu ka gaadhay arrimahaas, waxaa ka mid ah jaamacaddu waxay maalin dhaweyd ku guulaysatay mashruuca loo yaqaano Future International Workforce Program oo ka tirsan mashaariicda UKPHS la yidhaahdo ee uu bixiyo Ingiriisku. Mashruucaas oo ujeeddadiisu ay tahay inuu xoojiyo daryeelka caafimaadka aasaasiga ee bulshada, Strengthening Somaliland Primary Health Care. Jaamacaddu iyadoo gacan ka helaysa jaamacadda la yidhahdo University of Wolverhampton ayay mashruuca ku guulaysatay. Waxaa mashruuca hagaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, jaamacaddana waxaa mas-uul uga ah kuliyadda caafimaadka, iyadoo ay la shaqaynayso laba hay-adood oo la yidhaahdo Allies Foundation iyo IRI. Haddaba mashruucani xagguu ka shaqaynayaa? Wuxuu ka shaqaynayaa afar gobol, afar cisbitaal oo ku yaalla gobollada bariga iyo afar cisbitaal oo ku yaalla gobollada galbeedka. Afarta barigu waa laba cisbitaal oo Burco ah, Oodweyne iyo Caynaba. Afarta cisbitaal ee galbeedkuna waa laba Hargeysa ah, Gabiley iyo Sallaxley. Waxaan u malaynayaa ma jirto jaamacad reer Somaliland ah oo sidaas isu ballaadhisay ama gobollada ay howlahoodu wada gaadhaan, laakiin Jaamacadda Burco
In yar afka ku dhow igu jooga in yar.
Jaamacadda Burco ayaa ugu horreysa jaamacadaha dalka mid adeegyadeeda wada gaadhsiisay gobollo badan oo dalka ka tirsan, bari iyo galbeedba. Waxaa iyaduna guul weyn noo ah, waa ogtihiinoo Xanuunkan la yidhahdo COVID-19-ku caalamkii wuxuu u sameeyey nidaamyo cusub. Nidaamyadii hore oo dhan waa laga guuray. Wax waliba waxay noqdeen, waxbarashadii online bay noqotay, shirarkii online bay noqdeen. Markaa jaamacaddu si ay ula jaan qaaddo duruufaha caynkaasa, waxa ay dhistay kaabayaasha waxbarasho ee suuro gelinaya arrimahaas, infrastructure-kii. Waxa ay samaysay, waxay fasalladeeda ku xidhay shaashadaha waaweyn ee loo yaqaano smart boardska. Waxay keentay internet xawaaro sare leh. Waxay diyaarisay shaqaale tababar sare u leh tiknolojiyada. Taasi waxay noo suuro gelisay in fasallada xiisadaha ka socda ay dhigaan khubaro ka kala socda caalamka adduunka, Maraykanka, Yurub, Khaliijka. Yacni subaxii xiisadaha ka socda jaamacadda, macallimiinta wax ka dhiga ama expertisku meelahaas ayay ka soo kala galaan marka lagu daro kuwii hore u joogay. Waxaa kale oo technologygaasi uu noo sahlay hoolka weyn ama laabka weyn ee la yidhaahdo OSC oo ay xukuumaddu u dhistay jaamacadda. Isaguna wuxuu suuro geliyey imtixaankii OSCE-ga ee ardayda jaamacadaha gobollada barigu ay u geli jireen safarka dheer in ay ku galaan jaamacadda Burco, oo khubaradii imtixaanka qaadaysay ee ka iman jirtay UK ay halkaa CCTV-ga ka daawanayaan imtixaankii oo socda iyagoo jaamacaddoodii jooga King's College. Taasi waxay noo sahashay jaamacaddu iyaduna inay noqoto external assessor. Markii hore ardayda jaamacaddayada ayuun baanu imtixaanka ka qaadi jirnay, laakiin imika cid allaale ciddii imtixaanka OSCE-ga doonaysa jaamacaddii doonaan baa ka yimaadeen, jaamacadda Burco ayay ku gelayaan. Taasina waa guul ka mid ah guulahaanu soo gaadhay. Arrimaha jaamacaddu ay ka howlgashay waxaa ka mid ah xoolaha. Iyadoo gacan ka helaysa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mashaariicda la yidhahdo SDF, waxa ay kuliyadda xanaanada xooluhu ka howlgashay Banka Aroori iyo meelaha kaleba inay dadkii xoola dhaqatada ahaa ay tababar siiso ay ku daryeelayaan xoola dhaqatadooda. Kuliyadda beeraha ayaa iyaduna aan la ilaawi karin kaalinta ay ka geysatay. Waxay iyaguna laba mashruuc ka wadaan Sool iyo Sanaag iyo Burco iyo Oodweyne oo kale ah maamulka dhuldaaqsimeedka iyo soo saarista calafka xoolaha la siiyo. Xagga siyaasadda lafteeda jaamacaddu kama madhna. Waxa ay diyaarisay berigii dhaweetee doorashooyinkii isku sidkanaa ay dalka ka dhaceen barnaamij ibafur u ah xildhibaanadii u tartamayey golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaankaba oo tilmaamo ka bixinaya xilalka ay u socdaan. Barnaamijkaas oo ay komishinka doorashooyinka qaranku ay nagu ammaaneen, waxay ahayd jaamacadda Burco ta keliya ee diyaarisay. Researchka, cilmi baarista jaamacadda Burco meel wacan bay kaga jirtaa. Waxay leedahay wax la yidhahdaa repository system, meel ay cilmi baaristeeda geliso oo caalamkao dhan laga akhrisanayo, kuwa jirana ay kala soo degayso. Mustaqbalka waxa aanu ku talo jirnaa dhow in jaamacaddu ay samayso digriiga loo yaqaano PhD, iyadoo ay iska kaashanayaan jaamacadda Camuud. Challenge-ka keliya ee imika jaamacadda haysta ee aanu isleenahay waa caqabad hortaagan waxa weeyaan ardaydii oo soo kordhaysa iyo jaamacaddii oo inteediiya. Fasalladii waa intoodii, xafiisyadu waa intoodii, wax waliba waa intoodii, ardaydina way sii badanayaan. Marka waxaa yani shortage of space, dhulkii wuu nagu yaraaday, fasalladina way nagu yaraadeen. Challenge-kaas, madaxweyne ku-xigeen, arrintaa waxaanu jecel lahay in aa wax nagala qabataan haddii Ilaah ka dhigo. Intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa warbixintii guud ee jaamacadda. Iminkana waxaan doonayaa in aan u galo marakaca qalinjabinta ardayda. Istaaga. Ardayda qalin jabinaysa ha istaagto. Waxa weeyaan halkan waxaan ka akhriyayaa marakac ama markhaati ah in aad maanta qalin jabiseen oo shahaadadiinni qaadateen.
Anigoo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Somaliland oo sheegaya cidda u xil saaran waxbarashada, anigoo tix raacaya axdiga jaamacadda Burco ku yaalla qodobkiisa 4.4 farqadiisa koowaad inay jaamacaddu bixiso shahaadooyinka kala duwan sida digriiga, certificate-ka iyo dibloomada, anigoo tix raacaya warbixintii ay soo gudbiyeen hormoodada iyo madaxda waaxyaha kuliyadda jaamacaddu ee ku saabsanaa waxbarashadiinnii inaad buuxiseen shuruudihii manhajkii iyo marakacii diiwaangeliyaha jaamacadda, waxay jaamacadda Burco ka marakacaysaa in aad guddoontaan shahaadooyinkiinnii aad mutaysateen iyada oo sife sharci ah ku qotonta. Waxaa intaa ii raaca oo aan kusoo gebagabaynayaa, dhaar odhan maayo, wasiirrada iyabaa la dhaareeya, xildhibaanada iyo anuu ballanqaad baan odhanayaa. Marka ballanqaad baynu samaynaynaa, waa iga daba odhanaysaan haddii Ilahay ka dhigo. Anigoo ah aqoon-yahan ka qalin jabiyey jaamacadda Burco, waxaan ballan qaadayaa inaan aqoontayda, khibraddayda iyo xirfaddayda si daacada ugu shaqayn doono dalkayga, diintayda iyo dadkayga. Allah ha idin barakeeyo. Fadhiista. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hambalyo. Waa maalintii aad sanadaha badan u soo jeedeen, waa maalintiinnii, annaguna waa idinla weyneynaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida uu mudnaanta sare u siiyey inuu ka soo qayb galo xafladdan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.